Wax adiga dheer tahay ma laha, kama xoog badnid, kaama xoog badna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka jirtaan. YouTube channelka aad daawanaysaan Walaalaha Qalbiga waaye. Sida ciwaanka hore aga jirta, caawa waxaa waaye muuqaalkan caawa waa xamaasaysan yahay, in laga hadlo muhiim ay tahay waaye. Koleto please, hadaa channelkeena ku cusubta, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogteen, waa kaaga mahad celinaynaa. Yaan waxaa waaye meesha hore igu taqaanin waxaa waaye ma joogo meeshaan iyo meeshaasna isku mid la ay tahay. Kole muuqaalkan caawa waxaan kaga hadli rabnaa Dirisle Cabdi iyo ninkay dhahayn Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdul iyo Dirisle Cabdi yaa qaldan? Oo Dirisle Cabdi video kasoo sameeyey, Kamaal Cabdul video kasoo sameeyey. Ani ahaanteed waxaan rabaa hal iyo labo inaan kaga darsado fikradeeda. Dirisle Cabdi mar walba wuxuu jecel haddii wax laga soo sheego ama haddii video laga soo qaato inuu ka hadlo. Kamaal Cabdulna si saxan buu hadlayay. Kuleta ninkaas nin iska dhib badan ma, laakiin ninka dhibka badan waa Dirisle Cabdi oo mar walba iska jecel dadka muuqaaladooda inuu soo qaad qaato oo dadka dhaho sanatiin sanatiin sanatiin, ma garateen? Kamaal Cabdul waa nin youtuber ah, mar lagu soo biiro haddana maasha Allah tabaaraka Allah team dhan oo wuxuu u yahay hogaamiye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana ku xirnaa YouTube-kiisana, mar walba daawado. Dirisle Cabdina waa daawada, YouTube-kiisa waa ku xirnaa. Laakiin su-aasha meesha tallaa waxay tahay, mar haddaa youtuber tahay, ma fiicna inaad dadka xagatid, inaad dadka qabsid waa laga fiican yahay. Mar walba waxaa waa lama kala maarmo. Tan kale, haddii muuqaalkaaga adi lasoo qaato laga hadlay baraada, inaa xanaaqdid ama inaa soo qaadid horreeyay kaas haddii inaan soo geliyo marraba YouTube-kayga aan kaga hadlo, marraba muuqaal uu kaga hadlayo. Muuqaalka aan idiin sheegayo waxaa waaye inuu soo galo YouTube-ka video isagoo nin oo xoogaa iska TikToker ah muuqaal isku soo dejiyo, waraysi oo daawanayo buu wuxuu ku arkaya Kalma Kamaal iyo Salman Jecle ayagoo video yar laga wareysanayo. Markaasuu leeyahay, "Anigu dadkaan ma doonay, dhaafi dhaafi." War dadku waa bini aadan, wax adiga dheer tahay ma laha, kama xoog badnid, kaama xoog badna. Rag waxaa leeyahay youtuber ah waa laisku baahan yahay. Inaad warka saa usii fogeysa maba ahaanbo. Hadduu ninkan aad tiri muuqaalkaaga dib dambe uma soo qaadanayo, micnaha adiga waxaaba taqaan sharci, waxaaba taqaanaaba ku yaala meesha inaad dadka muuqaaladooda iska soo qaadqaadatid. Taas horta Dirisla uta lagaaga cid moogan ma laha. Kamaal Cabdulaadna hal talaan ku siin lahaa baraada, nin dhalinyaro waxaa tahay wanaagsan, qalbi wanaagsan leh. Waqti walbana waxaan ku rajaynayaa farxadda haddaa haysid marka si laba jibaar inaa heshid adiga tiimkaagaba. Ninkan odaygana kuleet waxaa waa ixtiraamka hadda aad u muujisay, asiga waxaa waa kuuma oga, laakiin adiga waxaad taagan tahay respect ilaa waagi la hadda YouTube-kiisa ku xirnaa tiri, xataa waa u qirsan tahay, kama caad kama saarna ninkan. Laakiin Dirisla Allah waaba taqaana, lagaagama sheekeynaya, waa isma mooginanaa, waa saan, waa saan waan u dhahaa. Marka hadduu asi xumaada ka daba xumaana ku dhilahay, walaalkaygaa tahay aniga, biniaadan waa qaldami karaa. Asigoo saas intuu hadlayo uu ogyahay inuu saas usii hadlayo oo weli xoog sii dhoya, maxaa leeyahay, saan miyaa, saan ma ogaa uu ku dhoyaa. Marka baraad adiga ka ficnow, asigana waaba ninkaas dabeecadiis waa viewskaaba meesha kasoo galay. Muuqaaladiis dambana kasoo hadlin, sida hadda ciwaanka aga soo dhigtay muuqaalka waa ujeeday. Mar walbana dee inay is haystaan waa laga fiican. Kule dadka koraa muuqaalkiisa aad bows saartay, haddana sidaa bows saartay u saar. Ninkan nin waxaa waa iska dhib badan waaye, ma joogsanayo. Haddii hal eray soo dhaadid horoo kaa soo qaadana. Marka aqligiisa le sida isuu jecel yahay waa inuu dadka mar walba u dafiro uu jecel yahay. Marka baraada adiga ka fiicnaa, faraha isaga qaad, ka daba xumaan is xumaaday. Tan kale asaga aan kula dardaarmayo waxa weeye Dirisle Cabdinasan, waxaa waaye mar walba niyo dadka inaa xagatid waa laga fiican. Youtuber aad tahay, legend aad tahay, inaan legend anaga waa kuu qirsannahay oo youtuber muddo fiican aan kusoo jirtay, waana kaa warhaynaa. Inay shaqadaada tahay reaction waa lagaa warhaya, inaad muuqaalo soo qaadid ka falcelisid shaqadaada ma lagu diidana, laakiin qof kalena mar walba aa xagtid ma fiicna. Hadda tii hadda waawgeed Rashka Boy idinka dhex martay, haddana waa kana Kama Cabdidan kusoo buushid, tii horena Joo Calaal waa taa wad ogen. Marka baraad adi maalin walba maxaa leeyahay, qof lee ku dhegine shaqada sidaa haddaa u haystid ku mashquulin, dadna usoo jawaabine, YouTube-kaaga le xoogga saaro. Magacaa leedahay, nin weynaad tahay, caanaad tahay, ma fahamti? YouTube-kaaga keliya waxaa pressureka aa saartaa inaad YouTube-kaaga bis aad hore ugu socoshiistid, aadan ku mashquulin qof youtuber ee videoyaasha inaad soo qaadatid maxaa leeyahay laisku soo dejiyey. Aadaa taas aaga xunnahay. Marka waxaan rajaynaya in hadalkan aad arki doontid hadduu kusoo gaarane. Aniga waxaa waa naceeb aan kuu qabo kuma dhihin Dirisle Cabdi waxa weeyaan, laakiin runta Rabbi baa nagu jecel. Wiilkan Kamaal Cabdul waa ka qaldan tahay brother, ma fahamtid? Marka youtuber aad tahay, ninkan waa youtuber, mar walba waxaa fiican in is ixtiraamo, wanaagga iyo kheyr ku jiraa, ma fahamtid? Muuqaalkan oo arka Kamaal nin respect laa tahay, adna Dirisle Cabdadna sidoo kale. Marka waxaan idiin lahaa sheekadan meesha kusoo afjara insha Allahu tacaala, ma fahamteen akhyaarta? Marka kuleto muuqaalka inaan ku fogaada ma rabo, inaan waqtiga kaa cuno ma rabo. Please, haddaad muuqaalkan aad ku raaxaystay, wixii fikradaada commenti igu soo qora. Commentiyadiina waa akhristay, su-aalihin jawaabooda insha Allahu taala mar intuu soo fadhiisan doono idinkaga soo jawaabi doona, walow ay iska jiraan mashquulo iyo caqabado badan iska jiraan insha Allahu tacaala. Muuqaalada naga barateen aad dhahdeen soo sameyn, insha Allahu taala waan soo sameyn doonaa. Marka insha Allahu tacaala waa idin jeednaa isdihina nimankan keliya mar walba inay meel soo fadhiistaan iska hadlaan jecel yihiin. Wax idinka keensan karno annaga muuqaal qurux badan soo dhigi karno, keliya kursi kusoo fadhiis iska hadal ma fiicno. Insha Allah taala taasna waa gaari doonaa. Fikradiina commentigiina waa akhristay, waana ku dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahna gaarsiiyo.
Marka muuqaalkan haddaa ka hesheen, waxaa waa noo leegaray. Haddaa ka mid ahaydna filmka Walaalaha Qalbigan, insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaad meeshaan markasi dheer sii gaarsiin doontiin, insha Allahu tacala. Waxaa idinkaga tagaya adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo, sidaasi nabadgelyo.